Gudoomiyaha gobolka Sool oo weheliyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool ayaa saaka booqday mar kale deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan degmada Xudun oo 15-kii bishan Abriil dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sababay ka dhacay, kaas oo ka dhex qarxay beelaha Maxamed Siyaad. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Abow ayaa kulamo la qaatay ergada nabadda u joogta deegaankaasi oo ku howlan xal u helidda nabad waarta oo ka dhacda Dhabardalool iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada militariga Somaliland ee halkan muddadaasi ku sugnaa si aysan mar kale shaqaaqa u dhicin. Waxayna kaloo gaadhsiiyeen mas'uuliyiintu wafdida ergada ee halkaasi ku sugan raashin ay ugu talagashay xukuumaddu, waxayna qayb ka tahay sidii ergada loo
Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Rabadaan wanaagsan. Maanta kolley waxaanu aniga taliya qaybta booliiska Axmed waxaanu kormeer ku soo sameynay meeshii shaqaaqadu ka dhacday ceelka Dhabardalool, ciidamadii qaranka fadhiyey ee nabadgelyada gacanta ku hayay iyo ergadii nabadeynta ee deegaanka gobolka Sool ka koobnay odayaashii isxilqaamay. Runtii ujeedada koowaad aanu nimid waxay ahayd in aan kormeerno oo xaaladda indhendhayno oo ogaano saan mar walba isaga warqabno, inagoo saacad walba iyo daqad walba iyo minid walba meesha xaal mara iska warqabno. Ilaahay mahadii meel fiican bay maraysaa. Maalintii koowaad ee halkaa ciidanka aynu soo dejinay xaaladdu dee waxay ahayd iyo halkay maraysa isu sheegi mayno, maantana halkay maraysa isu sheegi mayno. Maanta dadkii oo degan, miirka u soo noqday, wanaagsan, xaajo un iyo talo un reerihii isugu maqan yihiin, inkastoon weli aan gogol furmin oo gogashii lagu maqan yahay, laakiin waxaan dareemaynaa in reerihii tale isugu maqan yihiin oo miirsadeen. Maalintii labada dhinacba ciidan baa inaga fadhiya xoog badan oo ay gurmad ah, laakiin maanta ciidankii dowladda waxaan ahayn ma muuqdaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii ergada nabadeynta u joogta isxilqaamay halkaa iyo danahoodii iyo ganacsigoodii iyo guryahoodii iyo xaajooyinkoodii iyo iyadoo bil rabadaana meesha dhoodida kuleelka badan ee dhanaqda u fadhiya. Waa idinka mahad celinaya. Ilaahayna waxaan leeyahay asarka miisaanka xasanaadka la idinku ballan qaado. Sidii aanu horeba idinku ballan qaadnay ee aanu ugu ballan qaadnay dee isimada iyo ergadaba aanu isla garannay, xaajada idinkaa la idiin deynaya, idinkaa gacanta ku haynaya ilaa aad cid u baahataan ay idinka taf dheeraato. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaana idinka taf dheeraane ay idinka bahalkaysanto, annagana noo fududeeyo, runtii inagoo dhanna ay noo fududaato. Wax la sheego maaha, laakiin intaa yaro raashinka ah oo runtii baanu idiin wadnay oo aanu ugu talagalnay in ergadu ay cunto oo dowladda Somaliland haddaanu nahay aanu idiin keennay. Dowlad ahaan waxaan si gaar ugu mahad celinaya runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo amray ciidankani inuu halkaa fadhiyo oo aanu ka tegin ilaa inta nabad dhalanayso.
Geestooda odayaal dhaqameedka ergada ka ah nabadeynta labada beelood ayaa soo dhoweeyay deeqda ay xukuumaddu ugu talagashay, iyagoona carrabaabay in xal u helidda nabadda beelaha walaalaha ay meel fiican cagta saartay.
In badanna nagu soo noqnoqday ilaa maalintii hawshaasi bilaabatay, maantana noo keenay hadiyad iyo haddii Allaba kuu roon yahay alaab ay sooriyadu halkan ku fadhiyi lahayd. Waa ka guddoonnay. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, idinka iyo dowladda oo dhanba aad baad ugu mahadsan tihiin. Intaa ka bacdi nabadgelyadu way fiican tahay, ergadiina way fadhidaa, ergo fara badan oo isaga timi meelo kala duwan, ilaa iyo Farhareeri ilaa iyo bariga Sanaag bay isaga kala yimaadeen. Ergo culus weeye. Ilaa maalintii hawshaasi dhacdayna waxay ku jireen shaqo iyo dadaal. Alxamdulilah, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bisha, 26-kii bisha meel fiican bay hawshaasi maraysaa. 11 cashana ergadu way fadhiday, way shaqaynaysay.
Joognay way fiican tahay hawshu, meel fiican bay maraysaa. Xabad joojintii baan ku guulaysanay, kala raristii ciidamadaan ku guulaysanay, wada socodkii iyo isdhexmarkii baan ku guulaysanay. Waxa kale oo hadhayna dabadaan iska raacinaynaa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahadle marka hore. ثانيا، wafdida noo timi ee qiimaha badan ee noogu timi goobtii nabaddu ay ka socotay ee ergooyinku fadhiyeen Dhabardalool, noona keentay inay warbixinna helaan, ergadana ay gaadhsiiyaan saad iyo raashin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Laa shukru cala alwaajib, waajibkoodii iyo mas'uuliyaddii iyagoo ay lahaayeen ayay qabsadeen.
Ilaahay baana ka abaalmarinaya qof kasta oo arrintan qayb ka qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wattaqu Allaha wa aslixuu daata baynakum." Ilaahay ka cabsada, dhexdiina islaax iyo wanaag ka shaqeeya. Marka ummaddu qof dhaqaale ka qayb qaata, qof haddii lan ka leeyahay maskaxdiisa iyo maankiisa iyo naftiisa keena, qof duca keena oo soo duceeya, dhammaan dadka muslimiinta ah waxaanu ka codsanaynaa in ay soo duceeyaan arrintaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalo, dadka walaalahaana Ilaahay maslaxad uu dhex dhigo. Iyagana nabadgelyaan ugu baaqaynaa sidaanu awalba u dhex joognay. Runtiina si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh ayay hawsha noola wadaan. Inta hadhayna maaragtay ballan baanu ka haysanaa odayaasha iyo waxgaradka labada beelood. Marka idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, badhasaabka iyo taliyaha qaybtaba iyo madaxda. Aad iyo aad baan idinka mahadcelin. Jasaakum Allah khayra jasaa. Waa bil Ramadaan.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka Sahan, Laascaan.